Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka mowduucyo aada u xiiso badan. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Xamaas oo si weyn u faahfaahisay inuu nool yahay iyo inuu dhintay taliyihii ciidanka guutada Alqasaam Maxamed Dayf, oo ay horay Israa'iil u sheegtay inay ninkaa dileen oo ay khaarijiyeen. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyo wixii laga yiri barnaamijkaan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Xisbullah oo la sheegayo in ay gantaalo la soo baxday kuwii Ruushka ah, isla markaana ay maanta iska dhiciyeen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo doonaysa inay duqeymo gudaha Lubnaan ka samayso. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo sheekadaas wixii laga qoray iyana barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkuga hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo ka hadlay hadallo hore uga soo baxay Israa'iil, isagoo ku tilmaamay Israa'iiliyiintu inay yihiin beenaalayaal. Haddaba waa arkaynaa iyadana qodobkaas. Qodobka kale ee barnaamijkaan kusoo qaadanayno wuxuu noqon doonaa Israa'iil oo cadaadis saaraysa Koonfur Afrika si ay uga laabato dacwadda maxkamadda caalamiga taalla. Dhammaan qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordha ayaan barnaamijkeena galabnimo idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa hadal jeediyey. Wuxuu si kulul u weeraray Israa'iil, wuxuuna ka jawaabay eedeymo horey Israa'iil uga yimid. Haddaba Israa'iil iyo Masar xaalkooda ma wanaagsanaa, ma fadhiyo sida hadda muuqataa la leeyahay. Macallinka weynna inuu soo dhexgalo iyo in kale weli lagama hadlayo. Marka waxyaabaha laysku hayo waxaa ka mid ah deegaanka Philadelphia Israa'iil inay ka baxdo ayay doonaysaa Masar. Israa'iilna waxay doonaysaa halkaa oo ah istaraatiiji inay deganaato. Masar waxay leedahay amniga qaranka Masar ayay khatar ku tahay arrintan, waa inaa ka fogaataan. Haddaba si kasta oo ay sheekadu tahay, xaalka uu halkaa marayo ayaa hadda waxaa soo baxaya istuurtuur warar ah oo la leeyahay Masar ayada ayaaba hubka siin jirtay Xamaas oo dhulka hoostiisa lasoo marin jiray. Masarna way beeninaysaa oo waxay leedahay waxaas wax ka jira ma leh, lacagaha aan ku bixinay burburinta godad aanu halkan ku aragnay iyo qarashka nooga baxay wax caadiya maaha. Marka sheekadoodu marka halkaasay maraysaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa wuxuu sheegay isagoo ka jawaabayay in hub uu soo galo Gaza dhanka Masarna ka yimaado inay tahay arrintaasi been la dhoodhoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Beder Cabdilcaati ayaa wuxuu sheegay mar walba oo loo soo dhowaado heshiis oo laga gaarayo marinka Gaza in siyaasado daandaansi ah.
Oo la beegsanayo marba meel ay ku dhaqaaqayso dowladda Israa'iil. Haddaba wuxuu sheegay, waxaynu ku bixinay lacag fara badan sidii aynu ammaanka u ilaalin lahayn, waxaynu ku burburinay lacagahaas godad xuduudda Gaza aynu ku aragnay. Haddaba wuxuu sheegay sheegashada hub in laga soo geliyey dhanka Masar Gaza, wuxuu sheegay inay tahay arrintaasu mid beena, aan waxba ka jirin. Masaraa lagu dhegaya, waxaa leeyahay adigaa Gaza hubka u ogolaatay, godadaa meesha ku yaalay halkaasay galeen. Israa'iil wax caddeena ma keenayso. Masar waa qaylinaysa, waxaa annaga ma nihin, annaga godkaa waxba kuma lihin, waxba saas ma lihin. Marka xaalku halkaasuu maraa Masaaridii. Marka halkaas waa la isku dhegan yahay, xaalkoodu marka ma fiicna. Maalin maalinta ka dambeysa hawada ayaa la isu marinayaa, maaragtay, hadalla aan wanaagsanayn. Marka xaaladdu hadday sidaa ku socoto, khatar fara badan ayaa dhalan karta ayaa la leeyahay. Haddaba waa arki doonaa wixii warara ee arrimaha kasoo kordhaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu u gudubno. Xisbullah maanta waxay sheegtay inay la soo baxeen gantaalo ay isaga difaaceen diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo maalmahan duqeynayay meelo ka mid a Lubnaan. Israa'iil laftirkeedu way yaaban tahay. Hadda ka hor ayay gantaalahan la soo baxeen, diyaaradahooda way kula dirireen, diyaaradihii waa carareen, hawada Lubnaan dhanay ka baxeen. Haddana waaye dhexdaasa diyaaraduhu way iska gelayeen, waxbay duqeynayeen, way ka laabanayeen. Haddana maanta waxaa leeyahay gantaalihii la soo baxeen nagteeg geliyeen. Marka waxaa leeyahay gantaalahaas waa noocyadii ugu dambeeyay Ruushka. Israa'iil marka waxay leedahay, sidee ku yimaadeen halkan? Siduu kusoo gaaray gantaalkan difaaca cirka ah Xisbullah gacantooda? Marka waxaa leeyahay Suuriya, Lubnaan saldhig weyn ay Ruushka ku leeyihiin Suuriya, saldhiggaas kadibna halkaana laga soo geliyaa leeyahay. Qaar kale waxay leeyihiin Iiraanu ka yimid, toosaa Lubnaan loo keenay. Marka si kasta oo ay tahay, hadda aan aragno bal gantaalkan waxa uu soo kordhiyey, waxa uu sameeyey. Haddaba Xisbullah waxay tidhi, waxaynu ku qasabnay diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay ka cararaan hawada Lubnaan. Haddaba Xisbullah waxay tidhi, waxaynu duqaynay oo gantaalo ku ridnay maanta xarun hoggaanka guutooyinka dhinaca galbeed ee koonfurta ee ciidanka Israa'iiliyiintu ay fadhiyeen, ayaynu gantaalo roobka uga dhignay leeyihiin. Haddaba marka waxay leeyihiin dhanka kale waxaynu samaynay markii duqeymahaas aynu dhammaynay, diyaarado dagaal ayay nagu soo weerareen Israa'iiliyiinta. Waxaan isticmaalnay gantaal dhulka laga ganayay oo hawada sare loo ganayay, kaasoo ku qasbay diyaaradaha Israa'iil inay gebi ahaanba ka cararaan oo ay ka baxaan hawada Lubnaan. Waa tahay. Marka sheekada waxaa leeyahay, marka hore Xisbullah ayaa meel duqaysay. Sida caadada markii la duqeeyo Israa'iil iyaguna diyaaraday soo qaataan, meelihii wax kasoo dhaceen inay duqeeyaanay rabaan, sidii caadigay marka moodayeen nimankaa. Marka gantaalkia loo diyaarsaday, kadibna duqeynaa lagu bilaabo. Markay diyaaradooda hawada soo galeen, alaabaysa filaynaa lagala hor yimid marka oo diyaaradiiba soo ridi gaaray, nag nag nag, khataray galeen. Gantaalahaasu marka waxaa leeyahay Ruushka farsameeya, waa noocyadii ugu dambeeyey ka mid yihiin farsamooyinka Ruushka ee dhinaca gantaalaha. Waa tahay. Weli waxaa noo soo socda qodob xiise leh oo ku saabsan taliyihii ciidanka guutada Alqasaam Maxamed Dayf. Ma nool yahay mise waa dhintay? Xamaas ayaa maanta arrinkaas si weyn u faahfaahinaysa. Laakiin markan waxaynu u gudbaynaa sheeko ku saabsan Israa'iil waxay cadaadis saaraysaa Koonfur Afrika si ay uga laabato dacwadda ka dhanka Israa'iil ee ay keentay maxkamadda caalamiga ah. Marka dad badan waxay isweydiinayaan sababta Israa'iil ay u daba socoto sheekadan maxay tahy? Israa'iil maxkamadda waxba igama qaadi karto soo ma dhihin? Israa'iil shuruucda adduunka iyo waxba aniga ma fiirinayo soo ma dhihin? Haddana waxa kan cadaadiskan muxuu yahay? Marka cadaadiskan marka waxaa leeyahay reer galbeedka dhexdooda ayaa is haysta oo la leeyahay Maraykankii, Yurubiyankii waxay leeyihiin, saan ma kugula socon karno, maxkamadda annagaa samaysanay, maxkamaddu marka waa in la ayidaa. Haddii maxkamaddu marka danaheenii iyo saaxiibadeeni ay soo gashay, si kaloo looga badbaado hala raadiyo, laakiin maxkamaddan In annagii aan samaynay aan ignore garayno oo aan iska dhaga tirno oo cidda iska dhaga tirtana aan iska dhegaysano suuragal ma ah. Marka waxaa leeyahay Israa'iil, isku day inaad adika iyo macallinka weyn aad ka dhaadhicisaan South Africa ama Koonfur Afrika inay ka laabato dacwada. Marka hadda waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil maalmahan oo dhan waxay waday dadaal diblomaasiyadeed. Koongareeska Maraykanka ayay aad waxay ugu cadaadinaysaa in Koonfur Afrika ay wufuud u diraan oo arrinkaas si weyn markaa looga shaqeeyo oo Koonfur Afrika ay ka laabato dacwada. Ma yeeli doontaa mise way diidi doontaa waa macno kale, laakiin Israa'iil hawshaasay ka shaqaynaysaa. Haddaba markaan idin tuso, wargeeska Asharq Al-Awsat ayaa ciwaan wuxuu uga dhigay: "Israa'iil waxay weydiisatay Koongareeska in cadaadis la saaro Koonfur Afrika si ay uga noqoto qadiyadda xasuuqa ee maxkamadda caalamiga la geeyey." Marka warbaahinta Maraykanka oo dhanaa ka hadlaysa, waxaa ka hadlayaa journaal la yidhaha Axios iyo kuwo kale, kulligo arrintaa aadaa looga hadlayaa. Marka laakiin khubarada waxay leeyihiin South Africaanku ma yeeli doonaan. South Africaanku wax arrinkaa ay ka akhrisanayaan ma jirto. Sidaan baashaan maxkamadda ha ku ag dhimato, adduunka oo dhan wuu ujeedaa. Hadda maxkamaddii inta la geeyey, kiisaskii la geeyey, adduunkii oo dhan geeyey, cid kasta kiis geysay oo markhaatiyaashii la geeyey, maxkamaddii soo ma haysato Israa'iil? Soo waxba lagama qaadi weyn? Adduunkii oo dhan marka waa fiirsanayaan. Yurubiyanka marka waxay u qaylinayaan waxay tahay: war arrinkaa wax laga qabto, macallinka weynow, waxaan wax ka qabo. Israa'iil adigana kac, South Africa ka dhaadhiciya inay dacwadda ka laabato, laakiin sidan kale maxkamaddii dhana ku baaba'aysay leeyihin. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo laabanaynaa. Waxaynu geli doonaa arrinta Xamaas iyo Alqasaam hogaamiyaheedii halkii ku dambeeyey.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan akhyaare, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Waa barnaamijkii galabnimo. Waxaynu maraynaa qeybtii ugu dambeysay barnaamijka. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii Israa'iil ay duqaysay xaafado ka tirsan koonfurta Gaza, xero qaxooti oo dhowr boqol oo qof ay ku dhinteen. Maalinkaa waxay warbaahinta u sheegtay Israa'iil in ay beegsanayeen ninka la yidhaah Maxamed Dayf oo halkaa ku dhuumanayay. Isla maalinkaa waxaa lasoo sheegay geerida Maxamed Dayf, inkastoo ay ka aamuseen. Dibay haddana maalmo kadib usoo celiyeen, waxay yidhaahdeen ninkaa waa dilnay. Intaasoo dhan waxaa ka hadlaya waa Israa'iil. Waxay leeyihiin ninkii Alqasaam ugu sarreeyey, ciidamada Alqasaam ee Xamaas ee Gaza ka dagaalamaya, taliyahoodii Maxamed Dayf waa dilin. Xamaas maxay uga hadli laadahay? Xamaas maxaa dhacay? Xamaas sida loo lahaa ka aamusta Xamaas. Marka toddobaadyaa kasoo wareegay, Israa'iilna warkiisii ma sii wadwadin oo markii Xamaas ay ignore garaysay, ay ka jawaabi weysay oo iska aamus. Xamaas waxay yidhahdeen annagu caadadeenna ma aha qof naga dhintay inaan qarino. Ismaaciil Haniya markii lagu dilay Tahraan, taqriirkii ama warbixintii ugu horreysay Xamaasaa soo saartay oo leh Hogaamiyaheenii halkaasaa lagu dilay. Marka ma qarine dheen, annaga qofkii dhinto waaba shahaaduu qaatay, maxaa laga qarinaya? Allah u naxariistaa leen. Marka nimankii Israa'iiliinta marka way aamuseen. Marka maantay waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Usama Xamdaan. Usama Xamdaan maalmahan isagaa hadla oo maaragtay, marka laga reebo Abu Cubayda oo maalmahan isaguna qoraallo soo qorayay. Abu Cubayda hadda waxaa ugu dambeeyey Telegramkiisa uu soo dhigay saakay warbixin uu kaga hadlayo ninkii shalay Urduniga ahaa ee dilay Israa'iiliyiinta. Nin muhiim waayuu dhahay, geesiyaasha wuxuu ka mid yahay, Duufaan Al Aqsa ayuu ka mid yahay. Marka waxyaabahaas soo qorqoray, laakiin ninkana hadla maalmahan, Usaama Xamdaan oo Bayruut jooga ayaa u hadla oo madaxda sare ka mid ah. Usaama Xamdaan marka waxaa la weydiiyey: "Warnimayo, waa ka hadli weyseen ninkii hogaaminayay Alqasaam, Maxamed Dayf, miyuu dhintay mise waa noolya?" Waxaa noogu wardambeysay dheheen warbaahintu Israa'iil oo dhowr jeer sheegtay inay ninkaa ka takhallustay. Qosolooba la dhacay ninkaan Usaama Xamdaanka. Haddaba marka muxuu yidhi? Aan idintusoo warbixin Aljaziira ka qortay. Wuxuu beeniyey Xamdaan waraysi uu siinayay telefishinka Aljaziira warar ay ciidanka Israa'iiliyiintu horay u sheegeen oo ah inay dileen taliyihii guud ee guutada Shahiid Cisadiin Alqasaam, Maxamed Dayf. Waxaana uu sheegay inuu hadda wanaagsan yahay, uu weli hawshiisii wato iyo hogaamintiisii ciidanka, dowrkiisii hogaamineydna ee wax iska caabinta uu meel fiican u marayo. Marka ninkaa marka wuxuu yidhi waxaas wax ka jira ma jiraan. Ninka la yidhaha Maxamed Dayf waa nool yahay, shaqadiisuu wataa, taliyihiisii waaye, muqaawamada iyo howlihiisaasuu Gaza ka wataa, ninkaa ma dhiman uu leeyahay. War waxaan hadday dhintaan, Xamaas waxay leeyihin falanqeeyayaashu, Xamaas qof dhintay ma qariyaan, horey ka sheegaayeen, wayba farxadayba noo tayleyin, ninkaa waa dhintay, waa shahiiday, waa kaas, annaguna waddadii uu maray ilaahuna maraya ba leeyihin ayagu. Hadduuba gacantii ku baxay nimankii, annaguna gacantaa nagu bixiya leeyihin. Marka nimanka niman naxaa ma ah. Marka wararkii ugu dambeeyey, sheekooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii macluumaad oo dheeraada ee soo kordhana inta aan barnaamijka ku jirno, barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkula socodsiin doonaa macluumaad kale hadday yimaadaan, iyadoo barnaamijka habeennimo uu noo harsan yahay. Ku xidhnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna masaadirta ama halka wararku ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey Facebook iyo YouTube labadaba haddaad nagala socotaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow gareyso si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.